Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta sportska u waaweyn, derby Manchester, kulanka finalka FA Community Shieldka ayaana si guud u taxliilin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaarta galabta soo geli doonta 5ta galabnimo ee u dhexeysa kooxaha Manchester United iyo Manchester City. FA Community Shield ayay wada ciyaari doonaan labadani kooxood. Ciyaartaasna 5ta galabnimo ayayna soo geli doontaa. Waxyaabaha xaqiiqooyinka ciyaartaasi laga hadalhaya haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay ee laba kooxood ee Manchester ah ay ku wada xifaaltami doonaan ee Community Shield. Tan iyo 2011-kii ayaa ugu dambeysay labadan oo FA Community Shield ee wada ciyaarayaan. Waxaa lagu leeyahay kani waa kii sideedaad ee Manchester Derby ee lagu ciyaarayo Wembley 15kii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama FA mar Man City ay qaaday, marna Manchester United ay qaaday, markanina waxaa lagu ciyaari doonaa FA Community Shieldka. Waxaa lagu leeyahay tani waa markii sideedaad taariikhda Community Shield koox soo qaaday FA Cupka ee ciyaarayso ayaana lagu leeyahay. Manchester ayaa 57-dii Aston Villa la ciyaartay, halka Manchester Liverpool ay la ciyaartay 77-dii, 85-tii Everton iyo Manchester United, 86-dii Everton iyo Liverpool, Everton Liverpool iyo Wimbledon 88-dii, Man United iyo Chelsea 2007-dii, 2017-dina Arsenal iyo Chelsea. Micnaha koox oo soo qaaday FA Cupka in ay ciyaarto ayaa lagu leeyahay waa markii sideedaad. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa sanadkii afraad oo xiriir ah Manchester City ee kasoo muuqanayso FA Community Shield, iyadoo ay ku guuldareysatay inay ku guuleystaan koobkani 2021-ka, 22-kii, 23-kii. Manchester United ayaa hore sidaas u sameysay 98-dii iyo 2001-dii inay ku guuldareystaan inay koobka Premier League oo xiriir ay qaataan afar jeer ee micnaha Premier League ay ku guuleystaan, haddana FA Community Shield ay gafaan. Kooxda Manchester City ayaa ay ku dhacaysaa 4 sano oo xiriir ayayna City ay qaaday, laakiin saddex jeer ka mid ah koobkan way ay qaadi weysay. Waxaa lagu leeyahay labadani kooxood, Manchester United ayaa ah koobkani kooxda ugu badan, 21 jeer ayayna taariikhda ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana lagu leeyahay afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda Manchester United ee kasoo muuqatana way ku guuleysanaysa. Micnaha Man United haddii halkan ay imaado koobkani kuma guuldareysanayna, way qaadi jirtay ayaa lagu leeyahay. Waxaana ugu dambeysay kooxdan inay qaadana 2016-kii, 2 gool iyo 1 ay kaga badiyeen kooxda Leicester City xilligii Mourinho oo joogay. Weeryahanka Erling Haaland ee Manchester City u ciyaara ayaa ku lug lahaa sagaal gool lixdii kulan ugu dambeysay ee Man United oo ka hor yimid, isagoo dhaliyay lix gool, saddexna caawiye ka ahaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan ilaa hadda wax gool ah kuma lug lahan ayaa lagu leeyahay afartii kulan ee ugu dambeysay oo Wembley oo ku ciyaara. Marka Wembley aad buu ugu dhiban yahay ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Marka ciyaarta galabta soo geli doonto kulan adag ayayna caawa wada ciyaari doonaan. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan: Manchester City goolhaya Ortega, Lewis, Akanji, Dias iyo Gvardiol, Kovacic, De Bruyne ayaa wada ciyaari doonaan, halka Bob Grealish iyo ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, Haaland ayaa dhanka weerarka ciyaari doono. Manchester Unitedna Onana, Dalot, Evans, Martinez iyo Aaron Wan-Bissaka ayaa waxaa ciyaari doona ninka lagu magacaabo Amos, nin lagu magacaabo Mount iyo Casemiro, Diallo, Fernandes, Rashford, Zirkzee ayaana tuuran sida la leeyahay. Shabakadda WhoScored ciyaartaana waxay ku saadaalinaysaa in Manchester City 2 gool iyo 1 ee koobkani ku qaadi doonto. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta saadaashani, galabta yaa badin doono? Bal aragtidiina ka dhiibta. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Pedro Neto wuxuu yimid magaalada London si ninkani maanta oo Sabti ah oo u maro tijaabada caafimaad, kadibna lasoo bandhigay qandaraaskan uu ku duway keliya ayaa kaga harsan, laakiin London ayuuna soo gaaray. Heshiiska kooxda Chelsea ka saxiixanaysa ninkan wuxuu gaarayaa ilaa 2030-ka, hal sano ikhtiyaar ahna oo dheeri ahna ugu dari doontaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea Pedro Neto maanta ayayna tijaabada caafimaad marsii doontaa, kadibna.
Way ay soo bandhigi doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay iyadoo xil ciyaareedkani cusub Premier League keliya inaga harsanta muddo 7 maalin, waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa ah kooxda ku guuleysan karta horyaalka. Yaa soo afjari doona kooxdana horyaalka awoodda ku haysato? Yaa kasoo afjari doona ayaa lagu leeyahay, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal dadaal ay ugu jirto mar un inay Premier Leagueani ay gacanta ku dhigto. Marka Man City sanadkan iyadoo ciyaartooy ay ka tageen, haddana favoritka iyada ayaa la siin doonaa. Marka Arsenal iyo kuwa kaleeto ma ka hor istaagi doonaan City markii shanaad xiriir ah in ay qaadi doonto, xilli xitaa Pep Guardiola uu ku adkaysanayo in kooxdiisa Manchester City aysan wax saxiix ay sameyn doonin bilowga xil ciyaareedka, maadaama ay ka tageen Alvarez iyo xidigo kaleeto? War Man City iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ciyaartooy ay ka tagayeen, haddana horyaalka way qaadayeen. Haddana wuxuu leeyahay Pep Guardiola wax saxiix ah ma sameyn doono ilaa aan ka ogaado, ayuuna leeyahay, xil ciyaareedka Premier League bilowgiisa. Marka Pep Guardiola kalsooni ayuuna isku qabaa. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa waxa laga weydiiyey lacagaha ay suuqa ku bixinaya kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Wuxuu leeyahay haddaba waa sanado badan ayay sidaas sameynayeen, sanado badan waaya, laakiin anaga haddii aan lacag suuq ku qarash gareynaba tooshka ayaa noola haystaa, ayuuna leeyahay. Macnaha Man City intaasay bixisay, Man City kan waaye wa ayaa nala haya, ayuu yiri. Marka labadani kooxood cidna uma jeedo waayno, anaga bisaa nala jeeda, ayuuna leeyahay Pep Guardiola, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ay soo qaateen ninka lagu magacaabo Pedro Neto, xagaagan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Premier League shaxdooda sidee ay noqon doontaa, maadaama Blues weli suuqa ee ciyaartooy ugu harsan yihiin, weeryahan ayay doonayaan, Victor Osimhen ayaana loo badinaya inay Chelsea soo qaadan doonto. Laakiin Pedro Neto ay gacanta kusoo dhigeen kooxda kubadda cagta Blues, maxay ka dhigan tahay marka shaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee xagaaga dambe ay ku ciyaari doonto? Goolahada Yangeson ayaa ciyaari doono, James, Wesley Fofana, Levi Colwill iyo Cucurella ayaa dhanka daafac iskaashan doonaan. Fernandes, Chris Dewsbury-Hall iyo Caicedo ayaa wada ciyaari doonaan. Palmer, Neto iyo Nkunku. Bal shaxdaani waa shax adag ayaan isdhihi karaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, haddii Chelsea sidan ay ku ciyaarto, okay miya? Xidigo kaleetana inkastoo ay ka maqan yihiin, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea sanadka dambe shaxdan ayay u badan tahay inay ku ciyaari karto ayaana lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta, shaxdan kooxda kubadda cagta Chelsea shax xulac ma tahay, sida The Sun ay soo warinayso? Dhanka kale, isla kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Klopp muddo 9 sano kooxdan uu soo leelinayo oo meeshan uu iskaga tegey, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga dambe Arne Slot shax macquul ah ayuu doonayaa in uu ku ciyaaro, maadaama xidige uusan weli suuqa uusan gelin ninkani, laakiin bartilmaameed oo suuqa uu ka leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Inkastoo goolahayaha Alisson iyo Arnold iyo Quansah, Van Dijk iyo Robertson dhanka daafaca uu iskaashan doonaan, maadaama Matip uu meesha ka tagay. Mac Allister, Szoboszlai, Jones, Salah, Jota iyo Gakpo ayaa iskaashan doonaan, sida shaxda macquulka ah shabakada Football Transfer ee soo qoraysa. Waa marka Liverpool sidan inay ku ciyaarto ayaa laga yaabaa bilowga Premier League ayaana lagu leeyahay, inkastoo weli kooxda kubadda cagta ee Liverpool suuq ay ku jirto sixiye baadigoob ay ugu jiraan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United tababar adag ayay qaadanayaan si ay iskugu diyaaraan Community Shield galabta ay kala hortegi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City, xilli xidiga muhiim ah kooxda Man United ay ka maqnaan doonaan, sida xidiga Harry Maguire, Yoro iyo Wan-Bissaka ayaana lagu leeyahay. Kooxda Manchester United difaacyo fara badan ma haystaan, haddana waxay doonayaan in ay kooxda Manchester City cagta cagta u saaraan. Marka tababarkoodana way iska wataan kooxda Man United, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Raheem Sterling wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo kulamada pre-seasonka ninkani uu ismuujinaya, haddana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea maadaama Neto ay keensadeen ninkani, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus ayaana baadigoob ugu jirta in ay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama xidigani boos uusan heli karin, maadaama garbaha kooxda kubadda cagta Chelsea aad loo badan yahay. Marka Sterling wuxuu leeyahay inaan sii jooga ayaa doonaya, inkastoo Juventus xiise gaar ay u qabto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaana markaani u soo jeesatay in Frenkie de Jong markaani bartilmaameed ay ka dhigtaan. Ugarte way ku daaleen kooxda Manchester United, marka inuu waqti ka lugma doonayaan, Frenkie de Jong ayayna doonayaan kooxda Manchester United markaan in ay u weecdaan, xilli kooxda Barcelona diyaar u tahay inay iibiyaan, xitaa 60 milyan ayay ku iibinayaan ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa fursad heli karta xilli ciyaareedkan inay qaataan Alphonso Davies, maadaama Bayern Munich ay diyaar u tahay inay gebi ahaanba iska iibiyaan xidigan. Intuu free ugu tagi lahaa, waxay diyaar u yihiin haddaba inay iska iibiyaan, laakiin kooxda Madrid.
waxay doonaysaa 40 inay ku qaadato, laakiin hadda ka hoos ayay doonaysaa inay ku qaadato, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagala xiriirinayaa xidiga lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Waxay doonayaan Man United inay ka afduubtaan xidigani ay ku dhibaataysan yihiin Manchester United, inay xidigani ay soo qaataan, maadaama Man United iyo kooxda Bayer ay ismarla'yihiin dhanka lacagaha. Liverpool oo difaac baadigoob ay ugu jirto, waxaa laga yaabaa inay ka afduubtaan kooxda Manchester United xidiga de Ligt, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, weeryahanka reer Brazil Rodrigo oo 23 jir ah ayaa wax niyad aysan u haynin inuu ka tago kooxda Madrid, xilli Manchester City ee xiise gaara ee u qabto, maadaama Alvarez ay iska iibiyeen. Rodrigo ayay baadigoob ay ugu jiraan, xidigana ma doonayo inuu Madrid uu ka tago, sida AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka baxday heshiiskii ay kusoo qaadan lahayd Jonathan Tah, maadaama kooxda Bayer Leverkusen ay ku adkeynayso xidigani, sida Kicker gudaha Jarmal ka soo baxday ee soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isha ku hayso labada ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waa Bruno Guimaraes iyo Andre Gordon. Labadan ayay doonaysaa 175 milyan inay ku qarash gareeyaan, waa xanta ugu dambeysay sida la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa haatan ilgaar ku hayso Federico Chiesa, kaasoo diyaar ay u tahay kooxda kubadda cagta Juventus inay gebi ahaan iska iibiyaan. Marka Inter ayaa maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya, hadda AC Milan ayaana kusoo biirtay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino, ninkii Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in Ederson Manchester City uusan ka tegi doonin, kooxda ayuuna joogi doonaa, wax heshiis ah Sacuudi uu la gaarina ma jirto ayuuna leeyahay. Marka xidigani kooxda Man City ayuuna sii joogi doonaa, inkastoo suuqa uu furan yahay, sida Fabrizio Romano oo soo warinaya. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhan barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.